Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaar eh oona ka fiiriyaana kulanka wada taladowka maamul sameynta degmooyinka Baraawe, Baydhabo ee caasimada kumeeldeerkan ay weliba caasimada runta ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka wada taladowka yamay baa ku qayb galana mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeey gudoomiyaha golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna. Kulankii intiisu socday inta badan mayba diiradda laga saaray ahmiyadda yeelata maamulan sameeyowka guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Inka horeyn mayba heeslan qaaday gudoomiyaha golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, heesta owan iyo meelaha ka bandhigeen fanaaniinta walaalaha Koonfur Galbeed.
Markay fikireen cabbaar, cid kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, gudoomiye lagu calmaday. Markay fikireen cabbaar, cid kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, gudoomiye lagu calmaday.
Heestaas mayba iyo daahfuran haytay kulanka maamul sameeyowka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dadka inta badan meelo ku hadleen iyo dardaaranka eedan intii maamul sameeyowka iyo kuwada faraxsanyiin iyo ku jeediyeen.
Yanka horeyntii mayba ku hadalay afhayeenka golaha malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed Malaaq Derow oo isku sheekay dhibaatadii kula kulmayaan markii iyo ka jaraan xilliyada doorashada ee weliba maamul sameeyowka deegaanada Koonfur Galbeed.
Sheekhuna Maye, golaha wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, odayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, odayaalka dhaqanka sharafta leh, bahda saxaafadda, bilaanta adiga eh, dhammaan ku qaybgalayaasha shirka oo ninku koy dhammaantooda, dowladda federaalka xeer kasta iyo ku roogaan, guddoomiyaha civilka society-ga Masar Baraka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii haddii unayna dhaqanka eed eedaan ka faraxsagno dhismaha maamulada degmooyinka la dhisaw oo maanta liinfadhi gobolka Baayilka daahfuri, eed eedaan ka faraxsagno inuuna maanta odayaalka dhaqankaasiin kula qeyb galno shirka kansiin la sheer garaynano, eed eedaan ka faraxsagno. Faraxa kadib, haddii unayna odayaalka dhaqanka sideedaba walla dhisaw eedaan in faraxad geliyayaan, walaa una eednin dhibaayaan, mayba waa walla dumiyaa eednin dhibe. Dhismaha eedaan dhib badanta, qarash badana ka baxe, dhibaato badana liin mare, waqti badan iyo juhdi badana la geliye. Dumiskana waxaa waaye eedaan isku fududi. 27dan sanona mayba la kacaan bahay ini waa la dumiyo. Hadda dhisidan un hadda liinfadhi hadhawaayana wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka dhammaantooba aan ka hambaliyeeyana. Dowladda Koonfur Galbeed may hadhistay gobolka Bokoy degmo kumada, gobolka Baay degmo kumadana hadhistay. Odayaalka qaabka lahaan dhisi xooga yar may isdayina walaago saluuga kuku jara, may fadaane ini wada tashiga odayaalka la badiyo. Haddii odayaalka wada tashigooda laynbadayna, gurbuga meeliin ku roraane laku rore. Haddii laku roraana mayba koyase ini si degdeg ah gurbugaas alaabtan tuuranba nkalaaw yaa suuragale ah. Mayba ku codsadaane lamada wasaaradood iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa nka sarreeya iyo maamulka degmada iyo gobolka hadda haaya, runtii ammaanaan jeediyaana intiyo rafaadka iyo juhdiga kiyo ka biyeen. Dadkana iniyo isdooradan oo heer federaal, heer gobol, heer degmo, heer tuulo la wada deersiiyo wal muhiima u shacabkana saasa yaa dhibaatada kukubaxe wal ogi. Una hadhawaayaan shirka kan eed iyada hadhawaayaan, laakiin lama kelma oo dardaar ah ti hordhaanbaana xusey eri ini odayaalka kaalintooda la siiyo isagoo isqabsiga usan yaraado. Qodobka lamaad oo hay'adaha shaqada kale, hay'adaha shaqada kale may fadaasana ini walsiin dhismaan, may fadaasana ini hoolisa oo hufanaanga siinka dhammaato, may fadaasana ini isan hool isan yaaqobatan jiilka dambe hasiin husu. Sidaas daraadadiye mayba siinku codsadaane ini wadatashiga la badiyo, in wadatashiga la badiyo oo lan walbaba ana amiir wa anta amiiran naqana oo lan walbaba dadaalo iyo ku codsadaana. Dhaqaalo badana ka baxee dhismahan, dhaqaalahaas ka baxaw may la faday wal macquul eh oo ummadanka tiir sidaas ini haan ku baahan liin baahanyi. Beesha caalamka oo dhaqaalahaas nii biyahayto ini wal dhisano nii garab istaagana anka mahadnaga sida iyo aan ku dhilaalayn hay'adaha khuseeyo arrintan iniyo wal ku dhisan oo garab istaagnii suubiyaan odayaalka dhaqanka anka mahadnaqaana. Insha Allah un oo matalaana shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo inuna arrintaasow la garab istaagana hay'adaha iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa NGO-yada kaxoodhanba inuna garab istaagno yaa rajeeyaan insha Allahu. Hadalka siinka badi waqti gaaban alka rooga walbadan iyo fasaaxad intiinu isku raadayno walbadan a sheego korno, laakiin hadda hadalkaas ku gaabiyaana. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo ee nadoga magaalada, ayaa usiina qayb ku hay dadka kulanku ku qayb galay, ayaa usiina ku sheekayay ahmiyadda yeelata maamul ansuubyowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Heer maamul goboleed iyo heer state, Xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo bulshada, hay'adaha ugaasiyada ka qayb galay xafladan dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maygeeka sharaf union ee in Baydhabo lagu furo maamul sameynta degmooyinka oo ka mid ah degmada geekan guddoomiyaha kaha ka mid ah ee magaalada Baydhabo iyo xarunta Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed mustaqbalka ee naga doonta. Xaqiiqdii mayba wal xaqiiqdii ciidanka faraxu dabcan juhdi iyo dadaal iyo may hamartay process iyo hamartay in maybu ahaa maamul goboleedyada degmooyin shulan suubi maamul heer degmo ah oo ku kooyi meel doorasho oo shacabka doordeen, golo deegaanka doordeen. Sababto lan suubiyan eta maybu in geek adeega bileerida, in adeega maybu la daadejiyey ilaa iyo min tuulo, ilaa iyo min xaafad, ilaa iyo maybu ilaa iyo degmo la deersii, bulshadan iyo helan maybu maamul iyo la xisaabtamo koran oo qaab maybu doorasho ku kooy maybu ah iyo maybu helan. Waa horumarada iyo guulaha maybu ah geeka laga tallaabsaday maybu aan erakor. Dabcan Soomaaliya ma hamartay waddo dheer ya hamarti oo dagaalo sokay, problemo, dhibaatooyin fara badan maybu ya hamarti. Dabcan in geek maybu aha ilaa iyo isteedi la dhiso, dowladda federaal maybu aha oo dowladda ahay la suubiyey, isteedi maybu aha la dhisay, haddana maybu ilaa iyo degmooyin maybu lansii degaan dege. Wal xaqiiqda maybu aha horumarada maybu la deeri maybu yaa ka mid ata. Taas marka may sheenasahay in bulshada adeeg iyo ku filan maybu iyo helan maybu yeesheenas oo dhinac kasta wada waxbarasho haatoy, caafimaad haatoy, meel raayis biyo haadan ilaa koronto maybu dhinac kasta maybu iyo ku filnaada kor maybu iyo helo koran. Dabcan maybu horumaradaasi maynka mahadnagaan hay'adaha maybu ka midoobi JPLG-ga ka midoobi oo shanta hay'adood oo UN-ka ah oo maamul u dhisida degmooyinka Soomaaliya iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ilaa had maybo ilaa shan degmo maybo in maybo la dhisi doono maleeyo. Dabcan degmada bara laha dhisi maraysa Hudur laha dhisi, Bardaal hadda dareerta, Baydhabo Baraawal maybo yon maybo hadda bilaawdo doono insha Allah, taasoo xaqiiqdii horseed doonto horumar suun aaminsan maybo horumar horseed doonto oo adeegyada maybo la baahi doono maybo xaqiiqdii maybo meel raayis faa'iido badan iyo fursad badan maybo hayaa ka jirta oo bulshada iyo maamulsha maybo ka xisaabtamo qoran, oo bulshada iyo maamulka maybo iska fahmi qoran, bulshada iyo maamulka maybo wala qobod maybo iska xisaabtamo qoran. Dabcan cidaalaale maybo fanka biidi oo maamul dhisida maybo juhdi kadeys maybo xaqiiqdii ciidanka mahadnagaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo naftirsha maybo diyaari law number 10 oo shuruucdii dowladaha hoose laka dhisay maybo ya diyaar naftirsha maybo dadaalada maybo la subi maybo yaa ka mid hayti insha Allah. Hadee maybo ma rajana dadkii maybo ka shaqeey iyo dhammaan dowladii maybo gacanta jeysi maybo naftirsha maybo ka mahadnagaan. Wadajir framework naftirsha maybo dadaalada maybo meel raayis oo la hasuubiyey oo barnaamijkan hormuudkan hay maybo yaa ka mid hay ilaa yaa marka may dareemaysa ilaa heer federaal iyo heer state ilaa degmooyinka maybo qaabis hirin oo maamuleed maybo in maybo lansuub yahay si adeega maybo lambaahi maybo federalismka iyo adeegyada maybo ilaa iyo hoos landadeji. Marka xaqiiq maybo haddee wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkii hore maybo howlaha soo baneeyay ciidanka mahadnagaan. Wasiirka kale oo maybo sun arrimaha gudaha oo soo howlan ka dhex jira sun dhimadin maybo sun ilaahay maybo u naxariista lena. Wasiirka cusub oo sun hadda kooyo sun howla maybo bilaawdan nafsi maybo ahaa usun nafsi maybo insha Allah ilaahay mayna garabka gal maybo yelana. Xaqiiq maybo unka maamul ahaan insha Allahu la shaqeey doon waan maybo si maamulkan laga dhisay maybo insha Allahu kala shaqeey doon insha Allah maybo guulaas rajaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasoo kaleed mas'uuliyiintii ku socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan maamulka Koonfur Galbeed iyo miilamayba iyo ku jeediyeen khudbado dhina badan taabadaasa, waana mas'uuliyiinta khudbad iyo ku jeediyeen miile.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. May salaame gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, may kala salaame ahaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharafka iyo agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta meelada kacsuumi kulle intaana hilmaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maynas sheegane sida wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dib u heshiisyada uu sheegay shirka dahafur waaye. Dahafur markii la dahafuroona may aha Kadib may gale wada tashiya gale soo siin sheegay intaas saxu may ku ahaa dhismay aan korreeyay may laha dhisay ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhismahaas may bilaawaday bilisiyeed la bilaawaday walbadanaa socday oo dhismahaas la ka qayb geliyay markii aan korreeytii maxayna markii la maadahayti dhisme oo iyo hadoor dhan dhislaayeen waa markii la maadahayti eed eed aan dadka waa ka dhis yahay. Juhdi badan la geliyey, Ilaahay naxariistaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha lan eed in sabar badanoo may hay oo sabar badan oo juhdi badan, wadatashi badan, wal badan oo tale ee suubiyo ahay. Maamulkaas may gebagabaayo si samaange, si nabad e, se oo is-xurmeen leh yaa ka gebagabaabay. Taladii 99% may lahayay dadka deegaanka lahay, dadka deegaanka iyo lahay ma lahayna dowlad koronkasheentii awtariti koronkoyti lanla xoogo ma jirna. May lahayay dadka deegaanka iyo lahayeen shaqadiyo ilaa dhammaad ilaa hoose, hataa ini iyo warshal goosadan ee odayaasha dhaqanka iyo lahayn ilaa 10 beri fadhiyaan xor iyo ansiini gebagabadii nin weeren intan nin rogdahan waana walka gebagabaay odayaasha dhaqanka degmada Xudur Society. Hadda Berdaale socodkii barnaamijkii gebagabo meelamaad hadda la furahay saddexaad Baydhabo iyo Baraawo degmadii afraad hadda maanta la dahafurayo hadhawaayaan eed eeda handhawaayaan eed eeda handhawaayaan dahafurkaas iyo deegaankaasoo la baahiyo. Odayaasha dhaqanka afhayeensho haddaa udoobi ma eray odayaasha haddii laka qiib gelin yahay odayaasha iyo leh beeskaba iyowa ayagoo talada iyo hankabana makakooyas talada xukuumadda makakooyas banaanka makakooyas talada dhan ay galantiyo ka jirta ka kooyase odayaasha dhaqanka beeskaba iyo bilowga iyo laweere odayaal deegaanku dhismadiis wal ha dhise ee ha bilaawo meel ha ka bilaabadaas ka bilaabo iyo la ree langna doorsho maqaada kor langna doorsho maka dheeri kor door yooska le odayaasha dhaqanku ee gurmadii la galow dayishmaha galow albaabka la gale albaabka iyo odayaasha dhaqanku albaabka la galow shacabka la dhaha galow albaabka odayaasha dhaqanku. Barkee odayaasha dhaqanka haddii injaro fadna ee dowlad goboleedada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba ma jaro fadna walaa dhambiyo ha ka bilaawdiyo bilow dhammaad iyo leh odayaasha dhaqanka wal oo iyo is sheegeen way sheegayaan ayba ka sheegayaan walwalba ayagaaba beesan eh ayagoo lan halmaba walmal suubii kor. Marka odayaashan tantaasu awlaadin anna isagaa yani walaan bilowtan ilaa dowlad dhexe isan la siin halna walna mal dhisu kor walna mal suubii kor. Taas hortaas diyaar garooba. Tan kale lan wal an lahayna walmal siyow lan walle ee walna siya lan wal an lahaynana walmale barkee golo qabiil mal dhisaay golo deegaan yaa la dhisaay golo deegaan holaran lankii deegaanka dhisin ee wal dhisaay ma ahan dowlad oo dhexe la dhisahay ma ee qabiil ma dhisahay maya la dhisahay golaha deegaanka degmada Baydhabo, golaha deegaanka degmada Baraawe ayna waa la dhise lanki deegaankaas degan ee waa la dhise lan an degnaayna walma la dhisahay. Marka ma eed an kalsoonadaasana odayaashan dhaqanka dadka degan isna la siin kartada diiwaan isan ingiliina lan kalba gelii kor lanna walbaama ha qoro kor lanna walbaama ha sheego kor isan ya diiwaangeliyaasan isna degan isan la kooya isan rata oo intin walkashargoosa isan leesan Baraaw i degmadan Baydhabo lan indegnaayna walmaka leh lankii degna wala ka leey lan la xoogi karo ila beenaan lanka sheego kor mijara ayaga gudayaasha lanki degan walka leh ayna lankiseedada la weydiiye odayaasha dhaqanka oo deegaankaas ma eedan kalsoonaasana eed kalsooniin qabaasana dadka deegaanka iska leh ee waa la dhisahay dowladda iyo hay'addii walaabada Tasiil walaa fududeeyo hay'adda fududeeyo waay shuqul ma kale inay bulshadaas faragelin war ku suubee hay'ad shuqul ma kale. Odayaasha dhaqanka ayagaa laka raba inay hebela warle hebel warmale inay ahaan odayaasha la fara dadka degan. Wasaaradda magaca jidka inta maamas inta la maree inta la maree salweera yeelas fududeeyo shaqada aan fududeeyas. Hay'addana walay wasaaradda farta iyo ka shaqeeyaas. Horta nidaamka saaso dadka insaas walan fahman iyo amar ma leh hay'adda war amar intaastan hay'adda ma leh. Wasaaradda odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka wala dhiso ee warda tusaas wadda tamaane sida la faday sida la faday sida la faday jidka kariyaas. Marka aan u warka inka dheeradaana degmada Baraawe iyo degmada Baydhabo dadka degan oo deegaankaas degan ee war dhisayaan waana unun ku kormeeran waana ku kor joogtayaan waana kor surneeraan. Wabilaahi tawfiiq aan warka intaasaan ka bahay.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka ee qaranka, dhammaan xubnaha baarlamaanka wixii meeshan ka jooga, golaha wasiirada wixii fadhiya, waa salaaman tihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga soo jeediyo kulankan ballaaran oo aan maanta isugu nimid ujeeddadiisa. Ka hor intaan ujeeddada gelin, waxaan rabaa inaan wax idinkaga faahfaahiyo arrimaha maamul sameynta iyo maamul daadejinta. Sidaa og tihiin, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay federalism oo macnihiisu yahay in la daadejiyo maamulka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed mandatekeeda ama mas'uuliyadaheeda waxaa ka mid ah in ay maamulka daadejiso, gaarsiiso heer gobol iyo heer degmo. Arrintan wasaaradda muddo badan ayay ka soo shaqaynaysay. Waxay diyaarisay shuruucdii lagu dhisi lahaa dowladaha hoose, baarlamaanka ayaa ansixiyey. Kadib waxay u gudubtay dhisiddii maamulada. Maamulkii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed waxaa laga dhisay degmada Xudur bishii Oktoobar eena soo dhaaftay. Haddana waxaa gebagabo maraya maamulka degmada Berdaale oo haddii Alla idmo insha Allah 20-ka bisha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la dooran doono. Sidaas darteed wasaaradda waxaa u qorshaysan inay ku xijiso maamulka degmada Baydhaba iyo Baraawe oo maanta halkan lagu daafuri doono haddii Ilaahay idmo. Bulshada reer Baydhaba iyo bulshada reer Baraawe waxaan u sheegayaa in ay ka qayb qaataan dhisidda maamulada labada degmo, lana tixgeliyo haweenka, dhalinyarada iyo dadka laga tiro badan yahay. Waxaa la ogaaday maamulka in la wada yeesho ayay nabadgelyada ku jirtaa, maamulka in la wada dhisto ayay xasiloonida ku jirtaa. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxay hormuud ka tahay labadan degmo dhismayaashooda. Albaabadana waa idin furan tahay, albaabada wasaaradda. Wax alla wixii aad tabanaysiin, wax alla wixii caqabada aad kala kulantaan, waa noo soo gudbinaysiin, waana idinka xallin doonaa haddii Ilaahay idmo. Daafurka kadib waxaa bilaabanaya wada tashiyo ballaaran oo bulshada lala samayn doono, hadday tahay dhinaca haweenka, dhalinyarada, odayaasha, iyagoo laga talagelinayo qaabkii maamulka lagu dhisi lahaa iyo habkii loo dhisi lahaa. Wasaaraddu waxay hormuud ka tahay in maaragtay maamulkaas la dhiso. Dadweynaha degmada ayayna gacanta u gelinaysaa, iyaga ayaa dhisanaya. Wasaaraddu waxay qaadanaysaa doorka in ay u fududayso, wacyigeliso, tababarto sidii ay wax u dhisan lahaayeen, sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, sidii ay maamulka ay uga wada qaybgeli lahaayeen. Sidaas daraaddeed dhammaan bulshada ku nool degmadan iyo degmada Baraawe waxaan idinku wargelinaynaa daafurka kadib In maaragtay 20-ka laga bilaabo bishaan uu bilaabmi doono wadatashiga ballaarnaa, wasaaraddana ay hormuud ka tahay. Wax alla wixii cabasho ahna ay wasaaraddu maaragtay albaabadeeda ay furan yihiin, dadweynaha ay qaabilayso, talooyinkooda ay tixgelin doonto, cabashadooda ay tixgelin doonto ayaan halkan idinkaga sheegaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego barnaamijka waxaa kaalin weyn ka geysanaya dhinaca dhaqaalaha hay'adaha maaragtay badanaa Soomaaliya caawiya ee UN-ka, gaar ahaan JPLG ayaa barnaamijkan gacan weyn ka geysan doona insha Allah dhinaca dhaqaalaha. Waxaana fududeyn doona oo hadda aada ugu mahadsan, howlo badanna soo qabtay, Somali One oo iyada u qaabilsan inay fududeyso shirka maamul dhisidda degmooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa casuumaadda, ajiibaadda aad soo ajiibteen. Maaragtay casuumaadda waa idinkaga mahad celinayaa. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa maaragtay Cabdiraxmaan Cali Gaab si barnaamijka uu noogu daadihiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan haddana maaragtay kelmadda kusoo dhaweyn doonaa insha Allah wasiirka wasaaradda Maxamed Nuur Madoobe. Falyatafadal.
Sharafta xildhibaanada, malaaqyada, ururka haweenka, civil society-ga, wariyaasha, dhammaan wasiirka salaaman intii aan ku tabi salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii civil society-ga ama ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed wayn ataa farxad iyo reerreer iniyo geedka qayb gala markii la maadaan erukor haddii aanan qaldanayno oo maamul lasdooraday laka dhisi doona degmadan Baydhabo. Maamulkiin ka horeeya degmadan Baydhabo laka dhisi way ahaay 2006-dii. Insha Allah way inta 11 sano way laaka jaray maamulo oo macnaha magacaabis iyo kumeelgaari ah, laakiin runtii farxada nigata ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed waan eedaan dhawaayase ini Baydhabo laka dhisa maamul oo dadsho hadooradan guddoomiyiisho iyo meelaraay maamulsho. Runtii qof walba oo mas-uul ah oo meelan fadhiya inta maqon waynan ku fadhiya ini ah xulaan insha Allah xubinta ka habboon oo qalanta oo nagada korta inuu madaan horumarsha iyo nabadgelyada iyo kataliyaas iyo xulaan, khaasatan dadka insha Allah awoodan weeldhadu doon inay xulaan ama gacan ku jeysatan xulidda xubinta ka qayb gala doonta maamulka degmada Baydhabo inay nagata too runtii ah too markii laa xulo ummadaan horumarsha iyo badbaadadiya iyo mas-uuliyadna qaado korta laa xulo ee innagana oojey iyo meeleeraay kan dhidhibay noojey innagana. Laakiin insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way ka codsadaan ee ururada bulshada rayidka inii la macnaha criteria lansuubi ama habla ku xulaw maamulkaas degmada haddii Ilaahay raalli ka nagada hadhawaayana ururada bulshada eeda hadhawaayaas waan eeda maasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada kale oo maaragtay meelo rogaan, malaaqyada iyo oday dhaqameedyada oo maaragtay ka qayb galaan xafladda, ururada bulshada iyo nayto maaragtay ururada haweenka oo meelo goobjoog ah, dhammaan bahda meediyada iyo maaragtay saxaafadda, fanaaniinta naftirka oo maaragtay wacdaradanta ka dhigan haddana ka qayb galaan xafladdan, dhammaantiin maysinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, eedaan mahadsantiin xafladdan iyonayto maaragtay muhiimadii baarsanta daahfurka oo maaragtay maamul sameyn degmooyinka Baydhabo iyo maaragtay Baraawo. Tan may waa taariikh, waa taariikh may keetaa dalka hadda una ku noolna Soomaali la rabo meelo badan malka soo bina, meelo badanna maka suurtagalna. Howla haddaysan dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo kalanta ka hayta oo weda howleed muhiimangew kadayishana mudanta meelo hadda kamid ata maaragna Baydhabo iyo maaragna meelagi hadda la hadhisi oo Xudur iyo maaragna degmooyinka kalaba wadanka un hadduuna maaragna dowladda dhexe un hadda ku koyna Xamare maka jiraan maamuladaas.
Aantiyoona maaragna dowladda maaragna tiir ma leh, waa tiirka dowladnimo. Un hadda waqtiyadan dambe may oona tal maaragna la qabsanay in xildhibaan la dhiso, wasiire la dhiso, kadib madaxweyne la dhiso dowladda.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif, xildhibaanada, wasiiriinta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ah wasiirka cusub wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta, inaan marka hore idinku soo dhaweeyo isla markaana aan idinku mahadceliyo inaad naga aqbasheen martiqaadka aan idinku martiqaadnay daahfurka geedi socodka maamul samaynta degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe, iyadoo ay tahay shaqadeyda ugu horeyso wasaaradda aniga aan wasiir ka ahay iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxay waajibaadkooda shaqo ay u gudan doonaan sida ugu habboon ee u mashruuca iyo kuwa kale badan ay u hirgeliyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, saameynta dowladaha hoose waxay abuureysaa dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya awood inay u lahaadaan waxqabad, waxayna dhiirigelinaysaa ka qayb qaadashada horumarka Koonfur Galbeed. Ayadoo maanka lagu hayo ahmiyadda ay leedahay samaynta dowladaha hoose iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay dardargelinta awoodaha dowladaha hoose si loo helo ka qaybgal baahsan, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha waxay sameeyeen Wadajir Plus oo ah hanaan wadatashi oo lagu hiigsado dhismaha dowladaha hoose iyo barnaamijka xasilinta ee dalka oo leh nidaamyo iyo istaraatiijiyad midaysan. Arrintan waxaa loo arkay inay kor u qaadayso saameynta dowladaha hoose iyada oo lagu gaarayo mabaadi'da hoos ku xusan: dhiirigelinta bulshada deegaanka iyada oo awood loo siinayo inay ka qayb qaataan samaynta maamuladooda hoose, una fududeynta bulshada deegaanka inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo howlaha nabadda, xaqiijinta mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqda aadanaha, xaqiijinta in kheyraadka iyo adeegyada kale loo qaybsado si siman oo isla eg, adkeynta waxqabadka maamulka hoose ee waddanka, sare u qaadidda tayada qaybsiga kheyraadka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga, sare u qaadidda doorka bulshada ee hogaamiyeed si loo abuuro dareen midnimo iyo isu keenidda kheyraadka aadami iyo midda qalad ee deegaanka iyo kan caalamiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, waxay la tashi dheer la samaysay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna horgeysay sharciga dowladaha hoose wasiirada Iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Dadaal dheer iyo wadahadal kadib, sharciga dowladaha hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la ansixiyey 5ta Julaay 2017, taasoo dhigaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib Heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiradii ugu horeeyey ee horgeysa sharciga dowladaha hoose baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna la ansixiyey. Wasaaradda iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka, tixraacayso hanaanka wadajir ee dowladaha hoose, waxay bilowday barnaamijkii dowladaha hoose dhisitaankiisa. Hadda waxaa socda dhisitaanka golo deegaan ee shan degmo oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah Berdaale, Ceel Berde, Baydhabo, Baraawe iyo Xudur oo horey loo soo dhameeyey. Iyadoo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay tahay lafdhabar, waxaa naga go'an in aanu si daacad ah aan u hirgelinno mashaariicda ay hay'adaha nagala shaqeeya dhanka horumarinta si nooga caawiyaan inaan gaarno hadafyadeenna, isla markaana adeegyada wasaaradda uu noqon doono mid firfircoon. Wasaaradda waxay marka hore xoogga saaraysaa dadka aan u adeegno, annagoo la kaashanayno dhammaan wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha caalamiga ee naga caawiyo dhisidda golaha deegaanka. Waxaan sii xoojin doonaa wada shaqaynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiin, arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedyada ee ugu horeyso Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihin.
Golaha wasiirada, odayaasha, haween, arrimo urur bulsho, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan oo laga hadlo ma yaalaan oo runtii wax walba waa muuqdaan, laakiin waxaan xoogaa jeclaan lahaa in aan taabto hay'adda maanta aan matelayo. Waa hay'ad ballaaran, laakiin mashaariicda si gaarka ah hawshan oo shaqada leh waa laba mashruuc oo JPLG oo qaabilsan maamul wanaagga iyo mashruuc la yidhaahdo Supportive Organization, gacansiinta deganaanshaha, oo asal mashruuc kale ah oo weliba aad iyo aad uga howlan degmooyinka cusub oo dhowaan macnaha la xoreeyey, aad cusub uga ah si uu usoo gaarsiiyo degmooyinkii hore u jiray. Barnaamijka waxyaalaha lagu faani karo waxaa ka mid ah labada mashruucba waxaa la yidhahdaa waa government Somali Owned Project, mashruuc ay Soomaalidu leedahay, iyo Somali Led Project, mashruuc ay Soomaali hogaaminayso. Labadaas kelmiya keliya haddii la yidhaha waa la sharaxaa, aan laga bixi karin muddo, laakiin waa laba mashruuc oo ku fadhida kadib markii macnaha Soomaalida dhakhtarka loogu yeeray, la weydiiyey oo iskugu tegay macnaha Turkiga, inteen idinka hayaa la yidhi, cudurrada ay sheegteen ayuu base ku yahay, shanta qodob ahaa oo security lahaa oo horumarinta lahaa ayuu base ku yihiin. Tan kale waxaa lagu faani karaa muddo 26 sano haddaysan ka badneen ka badan mashruuca S2S ama Support Organization, mashruuca suurageliyey in account oo hay'adda dadka gargaarka ama dowlad ha ahaato ama urur ha ahaado lacag ka soo baxa si toos ah ugu dhacdo account dowladda. Ma dhicin 26 sano. Mashruucaas ayaa suurageliyey in waxyaalaha waxay ka mid tahay loo yidhi macnaha waa Soomaali owned, hataa waa mashruuc hantidiisa ku baxaysa ay maamulayso Soomaali, wakiilna ay u tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Okay.
Sorry, waxaa la ii sheegay inaan la maqlayn, laakiin waa I'm so sorry. Baalki muxuu ahaa mashruucan? Macnaha waxaa loo yidhi Soomaali Audit waaye, ama Soomaali baa leh ama Soomaali baa hogaaminaysa. Nuxurka ka dambeeya wax kale ma aha, waxa weeye inuu yahay mashruucan uu sal ku hayo baahida dhabta ah oo Soomaalida ay sheegteen oo shanta qaybood ah oo lagu gaaday baalki muxuu ahaa Somali Compactiga uu sheegayo, iyo mashruucan oo macnaha Soomaalida wakiil ay ugu tahay wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer state intaba, oo ayagana usii sameeyay xafiisyo qaas ah si toos ah ugu howlan howlahan. Mashruucan waxaa alxamdulilaahi ah waa mashruucii hirgeliyey sida mashruuca S2S ama support digitalization ama mashruuca gacansiinta xasilinta. Waa mashruucii horgeliyey muddo 26 sano haddaysan ka badnayn kadib in lacag ay dad deeqayaal ay bixiyeen in ay ku dhacdo akaanka dowladda bangiga dhexe oo ay Soomaali maamulayso. Marka waa wax macna haddii aan la dhihi jiray macnaha hay'adahan ama UN ha ahaadaan ama international ha ahaadaan ama dowladaha ha ahaadaan, waxooda ayagaa la yimaado, ayagaa la laabto. Mashruucani ma aha mashruuc lacag, waa mashruuc ay Soomaalidu gacanta ku hayso, ayaduna sidii ay ka yeesho uu noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantee kolleyba Axmed.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur oo aan ugu hambalyaynayno xilka cusub ee loo magacaabay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Cabdulaahi Farey iyo wasiirka cadaaladda, dhammaan marti sharafka qof walba ee meeshan joogo oo ay isugu jiraan dhallinyarada, haweenka, dhaqanka iyo marti sharafka dhammaan intay joogto saxaafadda, waxaan ku salaamayaa mansabka ay meesha ku fadhiyaan. Ugu horreyntii waxaan leeyahay aad ayay waxay u tahay hambalyo iyo bogaadin ay gaareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo dadaal dheeraada u soo gashay in hadafkii laga lahaa in la sameeyo dhismihii dowladaha hoose markii ugu horreysay oo 11-kii Juulaay 2017 la daafuray, laguna daafuray magaalada Baydhabo. Muddo 6 bilooda waxay ku guulaysteen in ay sameeyaan magaalada Xudur oo aan aad ugu bogaadinayno oo ay soo dhammaystireen golihii deegaanka. Bardaale oon rajaynayno in oo la dhammaystiray, iyadana la dooran doono golihii deegaanka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii. Sidoo kale maanta oo aan meeshaan u joogno in la daafuro Baraawe iyo Baydhabo, runtii aad ayaan ugu bogaadinaynaa, waxayna horumar ay ka sameeyeen 6dii bilood oo lasoo dhaafay dhammaan maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee tallaabadaasi hore u qaada, waana bogaadinaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed daafurkaani maanta ujeeddada laga leeyahay kow waa samaynta iyo dhammaystirka golo deegaan oo ay macnaha horay usoo yeelata la dhammaystiray degmada Xudur. Labo, samaynta iyo dhammaystirka golo deegaan ee degmada Bardaale oo aan rajaynayno 20-ka bisha, siduu noo sheegay agaasimaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo soo gudbiyeen. Iyo daafurka aan maanta u joogno waxay aad iyo aad sharaf iyo bogaadin inoogu tahay in ay u soo jeesteen ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in la sameeyo hannaan is doorasho ah, samayn ama maamul daadejin, si dadka ay u helaan dad ay iyagu soo doorteen iyo waxay iyagu leeyihiin. Intaasi oo dhan waxay dhacaysaa intaasi oo dhan ma dhici lahayn Ilaahay ka sokow Haddii aan la helin taageerada hay'adaha Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo kuwa maxalliga ah ee suurtogeliyo qabsoomidda howlaha hawshan oo dhan. Waxaan rabaa waqtiga oo aad macnaha maxaan ku ihahdaa u yar, madaxna ayna na sugayso, inaana aad macnaha maxaan ku ihahdaa ugu dambeyntii aad iyo aad marka ugu horeyso aan aad iyo aad u xusuusanno wasiirkayni qiimaha badnaay, sharafta badnaay, Madoobe Nuunow Maxamed, oo xusuus aad iyo aad aan ugu reebay kuna geeriyooday 28-kii bishaan, 28-kii bishii Oktoobar magaalada Muqdisho, oo gacanka xaq daran ay dishay. Ilaahay jannat firdaws inuu ka waraabiyo. Waxaanu gura doonaa waxyaabihii aadka dhaxalgalka u ahaa ee dhisidda dowladnimada, khaasatan ka shaqaynta dhisidda dowladaha hoose oo aad uu gacan uga geystay isku dabaridkii Xudur iyo Ceel Barde iyo Bardaale iyo tan uu aad u qabanqaabiyey oo wasaaradda arrimaha gudahana maanta ee hore u sii wado. Waxaan rajaynaynaa inay meeshaas ka sii wadaan wasiirka cusub iyo tiimka la shaqaynayo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiintane waxay mar walba u taagan tahay inay gacan siiso tababaridda iyo dhiirigelinta iyo garab istaagga dhisidda maamul u samaynta ama dowladaha hoose iyo deegaanadooda, si dadku ay uga qayb qaataan in dowladnimada ay noqoto waxay iyagu leeyihiin. Sababtoo ah qof la soo magacaabo oo dowladda ay kuu soo magacaabo dowlad goboleedku ma qancin karo ummaddaani waxyaabaha ay iyagu doonayaan. Waxaa laga yaabaa in uu ku yimaado sifooyin kala duwan oo siyaasiya, laakiin markay dadku iyagu qof ay iyagu leeyihiin ay soo doortaan, waxay awood u yeelanayaan inay la xisaabtamaan, inay u sheegaan waxay iyagu doonayaan, in ay macnaha la taliyaan, inay u soo dhowaadaan. Adeegii dowladnimada laga rabayna way u dhowaanaysaa. Runtii horta xanuun badan ayay leedahay in maamul la daadejiyo, sababtoo ah dowladda federaalka maamulkii waxay u soo rartay dowlad goboleed, dowlad goboleedkii isagii ayaan dhiirigelinayno daba taagnayn. Dowlad goboleedkana macnaha waxaa laga rabaa isaguna in uu degmadii iyo tuuladii iyo dadkii macnaha awooddii u sii daadejiyo. Runtii xanuun badan ay leedahay oo wixii aad adigu maamuli jirtay in oo aad oday ka ahaata gadaale waa xanuun badan tahay, laakiin waxaa la rabaa in intaasi laga wada shaqeeyo si loo helo dowladnimo sax ah oo dadku ay wada leeyihiin. Macnaha sida aan la soconno, dowladdeennii dhexe markay burburtay, dadku waxay ka bilaabeen inay hay'adaha dowladda hantidooda iyo maaragtay maxaan ku rahda deegaankooda ay la wareegaan, iyagoo aan dareensanayn waxaana wax iyaga ay leeyihiin oo loogu adeegaya inay yihiin. Isbitaaladii, iskuulaadkii, xeryihii dowladda, wax allaale wixii dowladu laheed dadkii shacabka ayaa qaatay, wax allaale wixii hanti laheedna way qaateen. Sababta ay u qaadanayaan waxaysan dareensanayn in waxaan wax iyagu leeyihiin canshuurta laga qaada ay tahay, adeega lagu qabanayan adeega iyagu leeyihiin inay tahay. Iyadoo taasi laga duulaayo burbur dheer ka bacdi, dalkeen wuxuu qaatay hanaan oo federaal ah. Sababta loo qaatayna macnaha waxay ahayd inaan awoodda iyo maaragtay dowladnimada dadka inay leeyihiin oo iyadu ka timaado ay noqoto. Waxaa la sheegaa markii dowladnimada aan qaadanayno xornimada, dadkeenu aad uguma bislayn dowladnimada, aad uma aqoonin. Ilaa iyo haddana waxaan dareensanahay inaysan wax badan aysan ka aqoonin oo dowladnimadu wax dhib ah oo canshuurta ka qaado oo xirto oo la xisaabtanta inay tahay. Marka waxaa la rabaa wacyigelin badan in dadka la siiyo dowladnimada inay wanaag tahay, sababtoo carruurtaada iskuulkooda oo lacag la'aana, caafimaadka oo lacag la'aana, amnigii ganacsigii oo aad maaragtay si xora aad ku socoto, deriskaagii ood si wanaagan aad macnaha aad ula dhaqanto, waxaasoo dhan macnaha waxaa keenaya nidaam idin macnaha kala xadidaya markuu jiro. Haddii uusan nidaam dawliga uusan jirin, waxaasoo dhan macnaha lama gaari karo. Annagu dal kale ma qabno, dowlad kale ma lihin, meel kale oo aan wax ku leenahay ma jirto. Waxaanaan wada leenahay, maadaama waxaan aan wada leenahayna waxay u baahan yihiin in aanu ka wada shaqeyno siday u qorxoonaa lahaayeen. Falilahi alxamdu washukru.
Dowladdii kumeelgaarka aheed oo Baydhabo macnaha lagu bilaabay, aanu ogsoonahay in geedi socodkeedii Jowhar ka soo bilowday, Nairobi ka soo bilowday, Jowhar ku soo lagu soo xejiyey, Baydhabo la keenay, salka meeshii macnaha loogu taaga meeshaana ahayd. Aad iyo aadaan macnaha idinkaga mahad celinaynaa. Markii dowladdaasi salka dhigatay, socodka meeshaan ay ka bilowday ayay waxay ku tagtay madaxtooyadii Soomaaliya, eeraboorkii, dekedii, ilaa ay haddana waxa qof walba maanta u baahan dowladnimada meel iga geli leeyahay wax meeshaas ka soo bilowda waay oo idinka aad salka u heedeen. Runtii ilbaxnimada iyo dowlad jacaylka waxaad u tihiin sal baa u tihiin reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed haddii aad tihiin dhammaan waa idinkugu hambalyaynaynaa. Sidaa inaa meeshaas ka sii wadiinaan rabnaa, inaa meeshaas ka sii wadiinaan doonaynaa, Soomaalida isku keenideeda inaad noqotiinaan doonaynaa sidii macnaha aad horey uga shaqey jirteen. Idinkuna wada shaqeeya, sad bursiyaan la samaynin, wada tashi ha la sameeyo. Wallaahi waxay ka qiimo badan tahay in aad adigu wixii aad leedahay aad ka tagto ood nabad ku hesho oo qof uu qaato in wixii dhan ay dumaan oo lagu kala tago ayay ka qiimo badan tahay. Sababtoo ah haddii adiga aa qofkaani wixii siiso oo aad nabad ku hesho oo iskuul aad ka hesho oo dowladnimo aad ku gaarto, wixii aad leedahayna way imaanayaan. Intii aad dhihi lahayd gaw iyo gash male, gaw iyo gash malena dee wax badanaa loo soo joogo, waa la ogsoon yahay. Marka wax badanaan macnaha iyay soo martay Koonfur Galbeed oo aanu ogsoonnahay, laakiin aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ma aanan imaanin hadda ka hor, laakiin markaan macnaha magaalada aad u fiiriyey, waxaan idinka rajaynayaa marka labaad aan soo noqonayo iyagoo degmooyinka dhisan yihiin, amnigii uu diyaar yahay, dadkii ay wada shaqaynayaan, dadku ay isku wada tanaasuleen, inaan maaragtay maxaan kula aad gaartaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada, daadiyaasha oo shirkan waliba waa dhammaantiyo may ka salaamay salaanta islaamka ka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam kubaad wal un eedanka faraasagna yalla suubiyahay shirkan oo deegaan adhisidii oo waliba waa degmooyinka ciidanka faraasagna. Maynanka ka faraasagna Soomaali sideeda dhanbe dhisme amba kora lagu bilaaway mase hoosa lagu bilaaway. Unumaya ku bilaawnayna, koraa ku bilawnay. Haddii un reer Koonfur Galbeedinin dowladdiyaa waliha ku dhisnayna, madaxweynaha ku bilawnay. Geeka mayning marahayte ani un heer una degmo dhisnaan. May leera kore marka haddii una daraa degmo ku bilaawo fadnan heer madaxweyne jeeyi fadnan, haddii una madaxweynaha ku bilaawnan heer way jeehayne deegaan yasheeno hayne. Marka arrin laga guulaysadiyo shacabka reer Koonfur Galbeed sidiisu galantan iska sii eedeedaan ka farasan. Haddana may ku rajeene golaha malaaqinta, shacabka, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta sidii haani horta aniska garab siiyeen oo aniska walaaladeen oo aniska khilaafna ani tan aniska khilaafne si sharafle an daadiyan lamba walayley la sii lan walan lahayne ma jara. Marka xaq yay qofka baniaadamkee lankii walwaay ani is arame hawaloo xaq gursadii arame, laakiin ani una sidii haani hor han dhisanan isu ku sifayn anis daadihiinan dalkeena ka dhisanan nibadna ka daadihiinan yeewa walnin galaas. Marka haddii una ka ana ka maamul ahaan way waa maamul gobolka haddii una ana iyadeedan ka faraasagna waana garaba ka siyaan dadka oo waliba hoolu weda uni intii niilamadana wali jeelnaa sidii linku guulaysada fadi oo bulshada roogton an iska sabara fadi oo walna ka dhisada fadnan si halaal enna waliba walowna dhisanan maamul halaal eninka nagda fadi yasin ku rajee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam. Fadlan saxaafadda fadlan inta banaaye lamaada dhina banaaye fadlan si duuban lamaada dhina banaaye inta banaaye dadkan is aragno hataa walina baay. Fadlan lankasta onta kooy wali ogaadasana meelun wali siin rooge marti sharaf oo kumid eh gudoomiye ku-xigeenka qaranka xuduudaha iyo hogayaha joogtada wasaar.
Gabagabadii kulanka may baahiray gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, usoo waana sheegay intuusa ka faraxsan yahay maamul sameynta degmada Baydhabo iyo weliba Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wafdiga inooga socda dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee horkacayo xogayaha joogtada, guddiga madaxa bannaan heer federaal ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenkeeduna horkacayo, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada maamulka heer gobol iyo heer degmo, shacabweynaha, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, saxaafadda iyo fanaaniinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, aan maanta wakiil ooga ahay munaasabadan ku saabsan daafurka ee maamul sameynta ee dowladaha hoose ee degmooyinkan Baydhabo iyo Baraawe. Waxaan rabaa inaad iga guddoontaan salaan aan idinkaga sida madaxweynaha. Intaa kadib, annagu ka baarlamaan ahaan kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankeena dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee bartamihii bishii Juun ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noo soo gudbiyeen hindis sharciyeed uu soo ansixiyey ee golaha fulintu, xukuumadday soo ansixisay, xeer lambar 10, kaasoo ka hadlaya qaabkii loo soo dhisi lahaa maamulada ee degmooyinka iyo gobollada. Runtii dood dheer kadib, waxyaabo badan oo jiro markaas xildhibaanadii baarlamaanka dooda fadhiyay u arkeen inaanay munaasib ahayn, waxay keentay inaanu sharcigaas dib u celinay, wasaaraddii aan dib ugu celinay, wasaaraddii ay dib uga soo shaqaysay waxyaabihii soo jeedintii, tala soo jeedintii iyo qodobadii ay rabeen xildhibaanada baarlamaanka ayagoo ka wakiila shacabkooda, sababtoo ah golaha wakiilada marka la leeyahay baarlamaanka xildhibaanadaas idiin fadhiya waxay wakiil ka yihiin shacabka, ay wakiilka yihiin. Markay hadlayaan waxay ku hadlayaan waa codkii shacabka ay ku hadlayaan. Waxyaabihii qodobadii islahayn marka munaasib ma ahan oo ay tala soo jeedintii ku soo jeediyeen wasaaradda dib loogu celiyey. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay in qodobadaas laga saaro, sida baarlamanku marka asagoo wakiil ka ah shacabkiisa uu arkay inay dan ugu jirto shacabka ayuu baarlamanku marka markii ugu dambeyntii uu sharcigaas uu soo ansixiyey. Wixii intaa ka dambeeyna marka waxaa la guda galay runtii in ku dhaqankii iyo fulintii iyo dhismihii maamuladaas degmooyinka ugu horeysa degmada Xudur. Runtii waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, sida dadka iga horeeyayba ay sheegeen, in halkan laba shaksi oo runtii qaali nagu ah oo hawshan gacan weyn ka geystay, oo ugu horeeyay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, haatan ah wasiirka maaliyadda ee Cabdiraxmaan Sate, oo uu uga dambeeyeyna wasiirkeyni, odaygeyni, siyaasigeyni ee Madoobe Nuunow. Runtii gacanta ay ka geysteen waxa waaye gacan aad iyo aad waxa waaye u sarraysay, mudanna in lagu xasuusto, lagu xuso, laguna ammaano hawsha ay soo qabteen. Maanta mudane wasiir, marka hawsha ay labadii wasiir kaa horreysay ay soo bilowday, adiga ayaa marka taladeeda lagugu soo wareejiyey, adiga iyo guddiga iyo xubnaha wasaaraddaada. Annagu ka baarlamaan ahaan sharcigaas wixii nagaga aadanaa hawshayna waajibaadkeena wuxuu ku ekaa markii aan sharcigaas soo ansixinay. Wixii intaa ka dambeeya fulintiisii wasaaradda iyo hay'adaha kale ee gacanta ku siinaya sidii loo fulin lahaa barnaamijka, ayaga idinka ayaa mas'uuliyadda idinku soo wareegtay. Hase yeeshee waxaa jira guddi ka mida guddiyada baarlamaankeena dowlad goboleed Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaabilsan arrimaha gudaha. Guddigaas ayaa annaga ka baarlamaan ahaan isaga ayaa wakiil inooga ah inuu goobjoog ka ahaado, kormeerna ku sameeyo hawshana qaabkay u socoto, kadibna annaga wixii warbixina uu dib marka baarlamaanka noogu soo gudbiyo. Hawsha marka hawl sahlan ma aha, Allah idiin fududeeyaan leeyahay. Runtii marka degmooyinka, degmada Xudur waa hawsheeda Ilaahay waa soo fududeeyey, maamul ay dadkoodii soo doorteen ay ku qanacsan yihiinna meeshaas waa laga sameeyey. Labada degmo aan maanta aan barnaamijkooda aan daahfurayno, horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkooda marka dadka marka taladaas ay kusoo noqon doonto, mas'uuliyaddaas loo geyn doono, inuu Ilaahay ayagana marka mas'uuliyadda lagu soo wareejin doono inuu Ilaahay u fududeeyo. Gaar ahaan dadka soo xulan doonaay golayaasha deegaanka, runtii waxaan ugu baaqaynaa insha Allah dad hufan, muwaadiniin ah Oo ay ka go'do marka inay dalkooda iyo dadkooda horumariyaan, daacadnimo ugu shaqeeyaan, inay u soo xulaan. Runtii nidaamka federaalka marka laga hadlayo, waxaanu ka soo tagnay Soomaaliya ay ka soo gudubtay hadda, inkastoo waddadu ay dheertay, insha Allah aan qayb ka midana lasii dhex marayo, in laga soo daadajiyo taladii meeshii ugu sarreysay. Waagii hore ay hal meel bay taladu isugu imaan jirtay, serviceka shacabka iyo adeega bulshada loo qabanayo hal meel bay isugu tegi jirtay. Laakiin maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa la gartay in waajibaadkii shaqo, adeegii bulshada u baahneed in hoos loo soo daadajiyo, min dowlad dhexe ilaa maamul goboleed, dowlad goboleed, dowlad goboleedkiina looga baahan inay gaarsiiso gobolladii, gobolladii looga sii gudbo degmooyinkii, la aado degmooyinkii, ilaa iyo heer tuulo, ilaa iyo heer beel. Macnaha waxa weye waa laba qof meel ay degan yihiin, adeeg waxa waaye in meeshooda loogu geeyo. Marka insha Allah waxaan rabaa anoo hadalkeeda ku dheereynaynin inay barnaamijkaas aan maanta halka aan kaga dhawaaqay inaan daahfurkii barnaamijkaas uu inoo daahfuran yahay, hawshii maamul samaynta degmooyinka Baydhabo iyo Baraabana ay bilaaban doonto. Waxaana rajaynayaa marka in ashkhaas ka turjumaya rabitaanka shacabkaas marka ay golahooda deegaanka ka mid noqon doonaan. Shacabka maanta haddii aad tidhaahdeen taladayda anaga hana la siiyo si aan isaga soo dhex saarno, isla markaasna aan u dooranno qofkii annagu aan ku kalsoonnahay, berina aan la xisaabtami karno. Maanta taladii annagu waanu idiin soo daadejinay, shuruucdii lagu samayn lahaana waxa waaye oo cad, waxa meesha laga bilaabay meesha ku dhammaanaysana waanu idiin ansixinay baarlamaan haddaanu nahay. Dowladda xukuumaddiina oo wasaaradda arrimaha gudaha ee hormuud ka tahayna fulinteedii wadda. Laakiin dadka wax soo xulanaya, wax soo dooranaya, wasiirka ma ahan, guddoonka baarlamaanka maaha, xildhibaankana maaha, shacbiga oo idinka ay wax soo dooranaya. Maanta marka qofka aad u dhiibataan taladiina, kaas ayaad la xisaabtamaysaan. Wixii marka waxa waaye wanaag uu sameeyana hadda waxa waaye waa qof idinka ayuu idinku soo noqonaya. Hadda wixii xumaana marka qofkaasu la yimaadana, maanta taladiina idinka ay gacantiina ku jirtaa soo doora. Marka insha Allah maamulo lagu kalsoon yahay, u adeega shacabkooda ayaan waxaan rajaynayaa meeshaas ka soo baxaan. Runtii wax walboo la sameeyana sidii 100% sida dadka dhan ay raalli ka yihiin lama wada heli karo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa, aanu ka codsanaynaa wasiirka garabkayga taagan in wax allaale iyo wixii sharcigaasi ku qoran sida uu yahay in loo fuliyo, proceskaasna loo gudagalo insha Allahu tacaala. Barnaamijkii maamul samaynta degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe maanta wixii ka bilowda waa inoo furan yahay, waana ku mahadsantihiin. Marka insha Allah waxaan dib ugu celinayaa qolyihii xiriirinta insha Allah.
Markii kulanka dhammaaday mayba fanaaniinta walaalaha Koonfur Galbeed iyo habandhigena hees ku turjumaasi maamul unsuubyowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dib-u-dhiska wanaagsane degmooyinka Koonfur Galbeed.
Dadkoo idil way ammaaneen, dariiq wacan bay mareen.
Dib-u-dhiska wanaagsane degmooyinka Koonfur Galbeed.
Dadkoo idil way ammaaneen, dariiq wacan bay mareen.
Dadkeenu baraadiyay waanu ku diirsanee, allow noo daa dowladda. Dadkeenu baraadiyay waanu ku diirsanee, allow noo daa dowladda.
Madaxda loo doortay xilalkani waa da'yar, daacadi ka muuqato.
Waxaa ka dambeeyay arrintaas dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo
Ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxda loo doortay xilalkani waa da'yar, daacadi ka muuqato.
Waxaa ka dambeeyay arrintaas dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo
Ee dowladda Koonfur Galbeed.
Fiirsadayaal, guud saameynta ka gabagabeeyani barnaamijkii gaarka ahay oonu ka fiiriyaani kulanka wada taladowka maamul suubyowka degmada Baraawe iyo Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka intii isu socdayna maysin la socodsiiyayay anoo Faysal Maxamed Isaaqe. Intii ku kulmaan barnaamijkun barnaamij limade, sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.